Jamaal Ciise Xuseen waxaan leenahay baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, nasiibkaaga baa ku qaadatay adigoo matalaya macaamiisha shirkadda Golis. Waxaan leenahay macaamiisha oo dhan baa guulaysatay, Jamaal baana u qaaday, Ilaahay ha u barakeeyo.
Jamaal waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay muxuu ahaa ku barakeeyo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid uu ku khayroobo haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kaletana macaamiisha waxaan leenahay maanta Jamaal baa helay, birina ninka qof kale heli doona. Marka insha Allah qof kastaba nasiibkiisa yuusan ka quusane, ha dadaalo. Waxaa laga yaabaa kuwa ka dambeeya inay ka sii weynaadaan.
Run ahaantii tartan qurux badan oo loo wada siman yahay baa dhacay. Ugaaskaa noo xulay, kadibna xulitaankii waxaa ku soo baxay Jamaal Ciise Xuseen oo Dangorayo joogay markii ay xuliddaasi dhacaysay, maantana Gaalkacyo nala jooga. Waa u hambalyaynaynaa Jamaal, waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan intana daawanaysa shacabweynaha iyo macaamiisheennana waxaan leenahay markaad aragtaan waxaad tidhahdaan maasha Allah, allaahuma baarik. Siduu maareeyuhu sheegay, gaarigaas wuxuu ahaa sooriyo aan macaamiishannada ku sooriyeynay, macaamiishiina waxaa u qaaday Jamaal. Jamaalna hambalyo iyo wanaag baan u marinaynaa hawada. Dhammaan macaamiisheenna waxaan u rajaynaynaa fursado tan la mida oo qaaliya inaan mar labaad isku arki doonno.
Waxaan leeyahay Jamaal awgooriyo awgooriyo, hambalyaanu ku leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo baabuurkaas aad heshay oo aad ku heshay nasiibkaaga ku guulaysa aad ku heshay, oo sidaa hadda shirkaddu ay sheegtay aad adigu ku soo baxday. Waa inaad gaadhaan candhamaydla inaad bixisaan, waa gaari doontaan, dhaqaalaha gaari doono insha Allah haddaa la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan mar labaad ku leenahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo baabuurkaaga.
Wuxuu ahaa barnaamij qof kasta uu rajaynayey inuu ku guulaysto. Biidni illah, idanka Ilahay wuxuu noqday inaa ku guulaysto. Adduunka waxa qofka hadduu iimaan leeyahay, waxa qofkaaga waxa weeye iimaanka. Anigoo markii barnaamijka lay sheegay, qof kastoo Soomaalida wuxuu rajaynayay inuu ku guulaysto, maxaa yeelay diinteena Islaamka ayaa waxna faraysaa walaalkaaga muslimka inaa wax khayr u rajaysid. Shalay barnaamijka markii la bilaabayey waan la socday, waxaa is lahaa nin dhalinyaro ah Soomaalida baa ku guulaysanaya, idanka Ilahay wuxuu noqday inaan ku guulaysto. Dad badan baa isoo wacay oo ii hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay dadkaas marka u horeysa, waxaan leeyahay marka u horeysa Ilaahay baa mahadsan. Barnaamijkan idanka Ilaahay ayuu ku yimi. Ka sokowna marka labaad waxa mahadsan shirkadda Golis oo barnaamijkan soo bandhigtay oo rajaynaya inay sii wado. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland oo in badan isku dayay inay barnaamijkan iyaguna inuu sidoo kale helaan, waxaa leeyahay waa wada helnay guusheeda. Jamaal maanta guushu guulaystay, qof kastoo Soomaaliyeed baa guulaystay, maxaa yeelay waxaan qadar ayaa ku timi, qof kasta wuxuu qoran baa seegi maayo. Marka aad baa ugu faraxsanaa barnaamij ku guulaysto. Magaalada Gaalkacyo oo ah maalin markii ugu horreysa aan imaado, runtii dadka reer Gaalkacyood aad baa u salaamaya. Waa magaalo aad u degan runtii. Magaalada wixii laga sheegi jiray iyo jawigeedu maanta aad baa uga dhacsanahay. Marka insha Allah aad baa ugu faraxsanahay. Dadyogu ii hambaliya waa mahadsan yihiin. Qofka hadduu guulaysto waxa la dhahaa maasha Allah loo dhahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa intii shalay ii mahadnaqday oo tiri maasha Allah halkaa ka sii wadeen, inta kale oo arkaysa muuqayga daawanaysa waxaan rajaynaya in dhahaa maasha Allah.